Hadda update garee. WhatsApp oo aan wada naqaano wixii ka dhacay ayaa maanta update laga dhigay. Xalayto 6 saac ayaa isbeddel lagu sameeyey guud ahaanba applicationka WhatsApp, iyagoo isbeddelkaas iyo intaba sameynayeen kambaniga Facebook oo leh appka WhatsApp. Si guud, shirkadda WhatsApp waxay soo dirtay fariimo muujinaya sida hadda fariinta kaaga muuqato shaashadda aad iga daawanayso, oo ah in statuska ay soo saartay in ay wado ogeysiis. Marka koowaad, ogeysiiska waxa uu yahay update garee ayay leedahay appka WhatsApp. Marka xigtane, shirkadda WhatsApp waxa ay leedahay: waxaan halkan ka xaqiijinaynaa in gebi ahaanba kambaniga WhatsApp uusan dhegeysan karin codadka saaxiibada, uusan arki karin fariimaha aada la wadaagto saaxiibada, ama video ama sawir, hadba waxa ay noqotoba. Sababtu waxay tahay, waxay dhaheen dhammaan xogaha oo dhan ee aada la wadaagayso saaxiibka ama saaxiibada waxaan ka dhignay wax loo yaqaano encryption. Bal a macnaya waxaa loola jeedo encryption. Encryption waa nidaam ay isticmaalaan dadka cilmiga barta cyber security-ga ama ilaalinta xogaha. Encryption waxaa la yihahdaa waa in xogta la dahaaro iyadoo laga dahaarayo qof kasta oo xogtaasi suurtagal ah inuu dhaco ama inuu galo. Xogta la dahaarayo waa xogta adiga aad dirayso, waxayna ku bixaysaa qaab encryption ah. Markay qofka u tagto kadibna waxaa loo bedeli doonaa qaab decryption ah. Waxaa loola jeedaa qof kasta oo damca in xogtaada uu ogaado ma ogaan karo. Shirkadda WhatsApp saaca laga bilaabo waa ammaan, aniga ayaa ku huba. Haddii lagu dhahay WhatsApp waxaas ayay sameysay ama halkan ay ka dhacday, laakiin taa waa soo dhammaatay. WhatsApp just now is a secure. Hadda WhatsApp waa amni, wax kasta waa amni. End to end encryption ayaad arki doontaa markaa update dhahdo fariinta intaadan dirin ka hor, taasoo caddeynaysa in qofka adiga ah oo aad dirayso iyo qofka u diraysaba in ay xogta ay dahaaran tahay. Dahaaran waxaan ka wadaa, tusaale, qofka ayaa waxaa u diray fariin "Asalaamu calaykum" ah. Fariintaasi "Asalaamu calaykum" ma ogaan karto shirkadda WhatsApp inaa u diro qofkan, sababtoo ah adeega encryption ayay soo mar labaad soo celisay. Markii hore adeega encryption way joojisay, laakiin hadda end to end encryption. Waan filaya hadda wax badan inay ka fahanteen hadalkayga. Aad ayay u mahadsantihiin. Insha Allah encryption iyo decryption koorsooyin ayaan ka sameyn doonaa qaabka loo sameeyo iyagoo faahfaahsan. Qofkii u baahan halka hoose ayuu igala, maxaa la yihahdaa, kusoo codayn karaa. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago updatekaas cusub. Waan hubaa saaxiibo badan ayaa ka cararay WhatsAppka. Saaxiibadii ka cararay la wadaag videogan adiga oo share garaynaya. Haddaad ka heshane, like garee. Waad ku mahadsan daawashada videogan.